Bismi illaah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dalba ow yaa ku leh. Guud ahaan waxaan filayaa inaad la socotaan diyaaradii uu saarnaa way soo dhacday, ninkii groupkii Wagner u talinayay Prigozhin inuu dhintay in kale dabcan 100% lama xaqiijin, laakiin diyaaradda uu ku jiray. Dabcan waa taagtikooyin inta badan madaxda ama dowladaha ay sameeyaan dictatoriyiinta ah, xataa dictatoriyada aan ahayn, dabcan ciddii la raba in laga takhaluso. Say ahaataba uma fadhina marka wuu dhintay ama ma dhiman, diyaaraduu ka soo dhacay ama diyaaradiisaa la soo riday ama way soo dhacday, waxay ahaataba. Ujeeddada waxay tahay video aan kula wadaagayo arrin aad u weyn oo aan ku bilaabo ah dalba oo yaa kule. Ma taqaanaa macnaha Africa waxaan ka soo qaadan inay dal tahay ama qaarad iska dhe. Okay, sidaan u dayno qaaradba adayay yaa kuleh oo kale. Macnaha waxaa lagu leeyahay ninkaasi iyo groupkiisa muddadii la aasaasay ilaa ay maantadan waddamo tiro badan Africa ka mid ah ay ka howlgalayeen, gaar ahaan waqooyiga Africa iyo bartamaha Africa. Sidaasoo kale waxay ka qayb qaateen dagaalkii lagu ba'ay ee Suuriya ka dhacay ee aadka iyo aadka laysugu baabi'iyey oo waxba aan la isula harin. Wuxuu ahaa ninkan arxanlaawe isagii ciidankiisa. Dabcan asal ahaanna waxay ahaayeen waa maxay? Dadkii criminaliska ahaa ama dembiilayaashii xabsiyada ku jiray ama dadka dilay ama daroogada ka ganacsan jiray ay guud ahaan ahaayeen, macnaha asaga iyo ciidamadiisaba. Inkastoo asaga ahaan marka la fiiriyo taariikhdiisa ay aad u leedahay waxyaalo badan oo aad aad ula yaabayso, taariikho badan, dhib badan uu soo maray. Maruu ahaa nin iibiya waxyaalaha yaryare adiga suuqyada lagu iibiyo ama jidadka lagu iibiyo, maruu ahaa cooker ama qof markaa u kariya cuntada Putin iyo dadkiisa. Macnaha wuxuu ahaa adiga nin marka xaalado badan soo maray ilaa uu noqday saaxiibka Putin. Laakiin waxa oo dhan kasoo tagay, Africa ayay waxay ka ahaayeen dad ka howlgala wadamada Africa. Cajiib waxaa ah, wadamada Africa waxaa la ogyahay kulli inay dowlada ka jiraan, kulli dowladaa ka jira, gaar ahaan meelahan lagu leeyahay way ka howlgalayeen. Oo xataa isbuucii lasoo dhaafay ama nacamha isbuucii lasoo dhaafay iska dheh, videogii uu asaga soo geliyey ee ahaa inuu Africa joogo, gaar ahaan Niger inuu joogo, oo markaasi ayna xureynayaan Africa ka xureynayaan yani gumaysiga cadaanka, maalan adiga reer galbeedka ula jeedaaye, iyo sidaasoo kale inay soo celin doonaan Ruushkii weynaa ee la yaqaanay. Macnaha marka halkuu joogay waa Africa. Okay, waxaa isweydiinaysaa marka Africa dadkan maxay ka hayaan? Africa maxay ka qabtaan? Why Africa? Ma ayaga keligoodaa? Maya. Waxaa Africa jooga intaasoo shirkado, dowlado kama hadlayno, waan usoo laabanayna hal mar dowlado. Waxaa jooga intaasoo shirkado waddankaasi, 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 ilaa waddan walba waxaa laga yaabaa shan shirkadood, 10 shirkadood oo waddamadan reer galbeedka ay leeyihiin ay joogaan. Kuwa waxay u xil saaran yihiin waxaasi, waxaasay qaataan, ciiday qaataan maalan macdanta ku jirta, qolo waxay qaataan betroolkay qaataan, qolo waxay qaataan dahabkay macnaha faagtaan oo kada qolo, ilaa aad la yaabayso ay videoya kasoo sameeyaan YouTube-ka uu ku jiro dad caadi ah, ashkhaas caadi ah. Hadda waa sidaa, ma ahan xataa shirkado, ashkhaas caadi ah intay Afrikada dhexe intay tagaan kadibna dahabka saa usoo gurtaan. Maxaa Afrika ku dhacay? Maxaa dowladaheeda ku dhacay? Maxaa dadkeeda ku dhacay? Weligaada ma isweydiisay? Ogow, Afrikadaa sidaa loo daldalanayo, Afrikadaa sidaa khayraadkeeda macnaha cid walboo imaata ay leedahay, Afrikadaasi jiifta. Soomaaliya marka loo barbar dhigo waxaan dhahaynaa, yacni ra-iisul wasaaraha soo dhahayo oo kale, qofkii ama dhinta maan dhahaa, maya, taa xoogaa ma noqon karto, maxaa yeelay wuu dhinta, wuu baxsada weyaan, taas taa ma ahan. Markuu dhahaya yacni waxaa la joogaa xilligii aan u dhaqmi lahayn ibni aadamkii oo kale. Macnaha dadkan waaba dad jiifa, way soo toosaan goortay soo toosaanba. Waa Afrikaanka ula jeeda dabcan, oo wadamo badan oo Afrikaan ka mid ahna, yani at least yani dadkooda way nool yihiin, dad shaqaysto, wax barto, noloshooda caadigay u socoto iyo wixii la midka ah. Marka waxaad u imaanaysaa ayagoo sidaa ah ayaan la dayn. Tusaale marka waxaan ka soo qaadanaynaa dhowr waddan oo Afrika ku yaala: Chad, Nigerta, Burkina Faso, Mali, waddamadaasi iyo sidaasoo kale igu dar DCR oo ah Congo, Democratic Republic of Congo igu dar ayadana, weliba taasaaba ugu liidataan dhihi karaaye. Ma og tihiin dowladaha ka jira waddamadaasi dadka u taliya, madaxda, inay yihiin taajiriin, hantidoodana ay taallo Yurubtan, shirkaday leeyihiin, bangiyada intaasoo ganacsiya ugu jira, ama maxaan ku dhahay lacag dheh cafwan oo saving ah ee u taalla, intaasoo dahab intaa. Yani waxaa la sheegaa wadamada qaar ka mid ah sida Angola oo kale tusaale ahaan, Angola 100% lama mid ahan, laakiin xaaska madaxweynaha ayaa waxay gashay maalin maalmaha ka mid ahaa, dabcan waxaa laga joogaa de 3 sano, 4 sano, waxay gashay adiga shopping center ku yaala Paris. Weliba shopping centerada dee la yaqaano, dukaamada yani ciddii gasha halka shaati uu joogo tobanaan kun, halka boorso joogta yacnihi boqolaal kun ayay gashay. Waxay soo kharash garaysay saacadii baray ku jirtay shopping centerkaasi malyan iyo hodhodho. Waa hadda ogow, malyan iyo. Waxaa sidaasoo kale jira Chad, wiilkiisa Chad inuu ahaan u malaynaya arrintaasi xoogaa 100% waddanka ma dhihi kara, laakiin waddan mid ka mid ah kuwa Afrikaanku ahaa, wiilkiisa ayaa sidaasoo kale tagay Paris iyo London. Wuxuu adiga joogay 2 week ayuu wada joogay, midna kana week uu joogay, kana week uu joogay. Wuxuu soo kharash gareeyey malyan ku dhowaad taqriiban. Waxay ahayd lacagta Barisna 600,000 oo pound ama euro iska dheh ayaa kaga baxday, Ingiriiskana 300, adig 900,000, isku dardar 1 malyan ku dhowaad taqriiban ayuu soo kharash gareeyey. Madaxda Africa waxay usoo dalxiis tagaan halkan dibadahan ama Yurubtan, waxay u imaadaan inay caafimaad ka helaan, tusaale isbitaalada iyo wixii la midka ah. Yacni ilaa madax kaloo Afrikaan ah intay meesha stageka caalamka soo fadhiistaan ay dhahaan: "Yurub waxay noo tahay hee isbitaaladii dabcan nagu daweyn lahaa, meeshaan u dalxiis tagi laheen, oo waddankeenana maxaa ku dhacay, waddamadeen maxaa ku dhacay?" Ayaga qaar ka mid madaxda ayaa intay soo fadhiistaan sidaa lahaa. Marka waa qaarad la aragsaday, dadkeeda qaarna la gumaystay, yani qaar yaan dhihin, cafwan, dhammaan la wada gumaystay, maskaxda laga dilay, oo adduunka taqriiban inta uu jiro maanta ka dambeeya haddaan yarayno 50 sano ma dhihi karnaa? Okay, 50 sano ku daa, laakiin annaga waan ka baxsannahay. Ogow, mar walba adduunka marka mathalan Kenya oo 50 sano ka horeeyo, Soomaaliya waxay noqonaysaa taqriiban 80, 90, 100 sano meelahaasay noqonaysaa, macnaha sidaan u dambeyno. Ma ogtihiin maantadan Africa inay jirto meelo badan oo ka mid ah oo dhar laga qaadan, meelo badan aan dharba la xiran, Latin America sidaas oo kale. Almuhim, ujeedadeeda marka groupkanay ahayde, groupkan marka waxay ka howlgalaan Africa, khaasatan waddamadaasi. Maxay uga howlgalaan? Marna waxay la jiraan dowladaha ayay la jiraan hadday dowladaha isku fiican yihiin, haddii kale dowladdaasi military kasoo horjeeda ama ciddii inqilaabta ayay la jiraan. Maxaa dan u ah? Waay keenaya inay Afrika ciidamo iyo maal iyo cunto ay ku cunaan oo kharash gareeyaan lacagtaasi? Waay, maxaa keenaya? Arrintantaa way ka weyn tahay. Afrika waxay u joogaan boobka cid walba, reer galbeed ha ahaato iyo wixii la midka boobaysa, inay ayagana qayb ka boobaan. Waa garabka Ruushka dowladda ah, macnaha u xil saaran, ilan dowlad ayaga kama mid ahan, laakiin waa group la kireysto, dowladda ka hoos shaqeeya. Sababta keenta isku dhaca dowladda Ruushka iyo ayagana waxay ahayd asal ahaan in laga mid yeelo dagaalka Ukraine soo saaray arrintaasi, inay ka mid noqdaan ciidamada Ruushka, taasoo isaga macnaha biyadiidoo diiday, yiri: "Maya, macquul maaha, kama mid noqonayno." Waatuu ka cadhooday. Almuhim, siday ahaataba waxay u joogeen ayagana waa maxay? Khayraadkaasi inay qaybtooda qaataan. Sidaa darteeda qof alla qofkii hurda, qof alla qofkii saaxada ka maqan waa loo cunayaa. Video yar ayuu ahaa waxaan ka hadlay shalay, bal hal mar sawirkan ila fiiriya. Sawirka dabcan waan qarinaya mar walba, sida shalay baan dabcan u qariyey, ama kan horta ma qarinayo, kan fiiriya hal mar. Waxaad arkaysaa Chelsea Village, waa meel yani Xamar ka mid ah ayay degan yihiin caddaanka oo ay aada uga raaxaystaan. Haddana sawirkan waan qarinaynaa dabcan, laakiin waxaan daynaynaa ninkan. Bal u fiirsa sawirkanna. Waxaad arkaysaa sawirkaasi waa xeebta dhinaca Liido ama Xalane ereyadeeda. Caddaanaa jooga, muqaayadaha ay ku leeyihiin aada la yaabayso. Waxaad la yaabaysaa siday u nool yihiin. Wallaahi inaadan isdhehaynin meeshaa dagaalaa ka socda, waddankaasi waddan fakhri ah, wallahi inaadan isdhehaynin. Waxaa lagu leeyahay muqaayadaha ayagaa galaya. Gabar Kenyaatiyaa jirta, weliba YouTube-ka alla ciddii raadinaysa ama raadisa way helaysaa. Muqaayadaha qaarkooda ee ku dhex yaala Xalane iyo airportka areadaas dabcan waxaa koobkii cabitaan ah $10, $15, $20. Yani waxay leedahay meel buffet, yani cuntada all you can eat, yani waa soo gelaysaa, waxaad doontaad cunaysaa, lacagtaa iska bixinaysaa. Macnaha adduun kale Ayaa Xamar ku dhex yaalla. Maxay u joogaan hadda? Ogow, ma ahan dadkaasi meesha Muqdisho jooga ama Xalana jooga, ma ahan AMISOM kama mid ahan. Hadda ogow, waa sidaa, waa shirkado caadi ah, waa sidaa. Maxay u fadhiyaan? Maxay meesha ka helayaan? Mashaariic oo been ah ayaa la qaataa. Kaasi wuxuu u xilsaaran waxaasi, kaa wuxuu xilsaaran waxaasi, kaasi wuxuu xilsaaran waxaasi. Waxaa isla Xalanahaasi sidaa loogu baashaalaya ereyadaasi, xeebaha maxay deegaanka laga dhistay, guryaha laga dhistay. Waxaa in yar tallaabooyin macnaha meesha u jirta ku baaba'san, ku gaajaysan, bal qaarkooda ay gaajo la dhimanayaan ummad kaloo Soomaaliyeed. U fiirso. Sidaa darteeda qof walba, waddan walba, qaarad walba oo dadkeeda ay hurdaan, dad kale ayaa u cuna. Waxaan Soomaalida aan ka arkay badanaa dhahaya, commentiyada kusoo qoraya, macnaha qofkii waalan walaalkiisa u cuna miya mise qof kale u cuna, wax saas oo kale ah. Almuhim, sidaas hadalkaasi ayaan arkayay. Ma aqaan, ma mahmah jirta iyo wixii lamidka, ma aqaan. Siday ahaataba waan jiifnaa. Afrika say u jiifto ayaa barona la dhihi karaa. Maxaa yeelay at least yani Afrikaanta tacliin qaar wadamada badan oo ka mid ah tacliin fiican ay helaan, qaar badan oo ka mid ah waad ogtihiin, qaar ka mid ah caafimaad fiican ay helaan. Hadda bal u fiirso, ka soo qaad tusaale Etoobiya iyo Kenya, waa deriskeena, soo ma? Bal ka waran tacliintooda, bal ka waran caafimaadkooda. Annaga caafimaad ma noogu tabarucaan iyo tacliin? Soomaaliya macnaha dowladda markay noqoto arday noo soo diro waa idinku tabarucayna kada ma dhahan. Tayo saray leeyihiin ugu yaraan, yacni dadkooda ugu yaraan way shaqaystaan. Nacam, ogow, intaasoo hay-ado kala duwan ayaa Kenya joogta, intaasoo caloosho shaqaystayaala Kenya joogta. Haddana saasay tahay, ugu yaraan macnaha dad ladan shaqaysta, nabadooda haysta, dowladooda macnaha haba la jagaystee ayadan wax jagaysata, dadkeeda ay macnaha u ladan yihiin, fakri badan ha jiro, laakiin maasha Allah ah dhismaha waxa iyo wixii la midka ah. Sidaa darteed videogan waxaan ugu talagalay waxay tahay ninkaa haddii dabcan dadkaa diyaaradda ku jiro dhintay uu ka mid ahaa iyo hadduunan ka mid ahayn, laakiin ogaada dadkii asaga ciidamadiisa Africa waxay u joogeen una joogaan maantadan hadday joogaanba dabcane, iyo kuwa Faransiiska iyo kuwa hebel iyo kuwa hebel iyo kuwa hebel, waxay u joogaan hal arrin oo ah khayraadka inay saa u gurtaan. Dadaa laga yaaba inay dhahaan AMISOM way joogtaa kada. La, AMISOM uma joogto inay khayraad gurato. Waddankan maxay laga gurto? Maxaa yaala? Waxba. Macnaha dadkaasi waa dad caloosha u shaqaystayaal ah la keenay, oo sababtana ay tahay dhibaato annaga aan isku samaynay, shayaadiin mujrimiin ah oo ummadda Soomaaliyeed halkaa u galay qarax iyo dil iyo handadaad iyo bakdingelin, ummaddii dhan ka dhigay hee mid macnaha subxaan Allah. War waxaan ku tilmaama ma aqaan. Waxaan dhihi karaa nama soo marin ummaddeena Soomaaliyeed. Waa la isoo laayay, dagaal sokayaa dhacay, qabaa'ilaa la isu soo dilay. Shar tanoo kale ah qolooyinkan nama soo marin, wax ay dhaafaan aanan jirin. Dad xoolahooda canshuur ahaan iyo zaka ahaan oo been ah, dabcan qof ayaa xoolihiisa macnaha intaa intaa ka bixi, ma bixin weyse, waa lagu dilayaa. Laa ilaaha ila Allah. Marka siday ahaataba ummad walba meesha isdhigto ayay taallaa. Haddaan kugu khatim waxaan ku leeyahay: ina Allaha laa yugayiru ma biqowm, ina Allaha laa yugayiru ma biqowm xataa yugayiruu ma bianfusihim. Alle tabaaraka wa tacaala qoom ma bedelo xaaladda ay ku sugan yihiin, ma bedelo ilaa ayaga isbedelaan. Waran isbedelno. Adduunkii dadkiioo jooga, Afrikaantiioo joogta ayaa khayraadka hoosaa loo daldalanayaa. Ogow, waa sidaa. Annagana halkaasaad arkaysa Xalana wax ka socda. War ma kacnaa? War jiifka ma ka kacnaa? War ma toosnaa? War indhaha ma furnaa mise waa iska jiifnaa? Ma qabyaaladan sii wadanaa? Macaan miyaa qabyaaladda? Ma daysanaa mise waan iska daynaa? Intaas jiritaankaada adigoo kaa go'a. Soomaaliya inay jirto adiga ayuu gacantaada ku jiraa. Nacam, dhalinyarada maanta daawanaysa iyo cid walboo damiir leh, odayba ha ahaadee, ayuu gacantooda ku jiraa. Jooji qabyaaladda. Meeshan cid isu naxariisanaysa ma lahan. Afrika uma joogin Wagner Groupkan baashaal iyo raaxa iyo kada. Faransiiska iyo kulli dhammaan gumaystayaasha uma joogaan yani inay dadka quudiyaan. Hadda hay-adaha Qaramada Midoobey ee Afrika jooga ama Soomaaliya jooga uma joogaan inay ku quudiyaan. Waa mashruucyo shaqo ah, laakiin yaa fahmi kara? Dowladdii fahanta Ilaahay ka dhigo dowladdeena iyo dadkeena Ilahay ka dhigo kuwii fahma. Intaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.